الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Dawqu الطulaabi fi cilmi alicraab. Waxaynu soo qaadanay oo inoogu dambeeyey darsigii ku saabsanaa alcawaamil, waxyaabihii kelmadda markay xagga hore ka galaan isbeddelka ku samaynayey. Waxaanu inoo tilmaamay waxyaabaha caamilku uu keenayaa inuu yahay noocyada icraabta ee kala duduwan, hadday tahay rafcada iyo hadday tahay nasbada iyo hadday tahay khafdada iyo hadday tahay jasmada. Wuxuu inoo tilmaamay sheikhu raximahu llahu tacaala oo markii ugu horreysay uu inoo xusay xuruufuljari. Xuruufuljari markaa wuxuu inooga sheegay qayb ka mid ah, dhammaantoodna inoomuu sheegin. Wuxuu haddana ku xigsiiyey sheikhu raximahullah waxyaabo xagga hore ka galaya ficilka maadi iyo ka mudaaric, laakiin wax saamayna aan icraabtiisa ku yeelanayn. Ficilkii xagga hore ayay ka gelayaan qaarkood oo waa siday u badan yihiin, oo qadda iyo siinta iyo sawfadu xagga hore ayay gelayaan, laakiin taa u taaniif assaakina xagga dambe ayay gelaysaa. Sidaa daraaddeed sheikhu raximahu llahu tacaala wuxuu ugu qayday taa'u ta'niif assaakina fii aakhiri almaadi, maadiga xagga dambe ayay ka gelaysaa. Ficilkii mudaaric ayuu galay waxyaabihii gelayay ee xagga hore ka raacayay oo ciraabta ahaa. Ficilka mudaaric marka wax rafciya, waxaan u jeedaa marka wax nasbiya iyo wax jasmiya midna aanu jirin, ficilka mudaaric rafcada ayaa u asala. Ficilka mudaaric asal ahaan waa marfuuc, amaa idaa dakhala calayhi naasibun aw jaazim, haddii uu galo naasib iyo jaazim rafcadii waa ka baxayaa. Wax nasbiya hadduu galo wuxuu noqonayaa mid la nasbiyey, wax jasmiya hadduu galona wuxuu noqonayaa mid la jasmiyey. Nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar wax la yidhaahdo ayuu halkan ka gelayaa sheikhu raximahullah. Mubtadaha iyo khabarka wuxuu inoo soo tilmaamay labaduba inay rafcisan yihiin, oo wuxuu yidhi waalmubtada'u waalkhabaru marfuucaan, mubtadaha iyo khabarku way rafcisan yihiin. Haddaba mubtadaha iyo khabarka waxaa jira waxyaabo xagga hore ka gala, dabeedna xagga hore markay ka galaan saameyn bay ku yeelanayaan, oo waxaa la yidhahdaa nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar. Nawaasikhna waa jamcu naasikhin, naasikhna waxaa la yidhaahdaa almusiilu lishayi, shayga waxa suuliya ee meeshiisii ka qaada. Waayo annaskhu luqatan waxaa la yidhaahdaa alisaalatu waalnaqlu. Xukumkii mubtadaha iyo khabarka Oo ahaa labaduba inay rafcisnaadaan ayay saameyn ku yeelanayaan. Saddex qaybood baana loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Qaybna waxaa la yidhaahdaa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed. Qaybna waxaa la yidhaahdaa danna wa akhawaatuhaa, danna iyo walaalaheed. Kaana wa akhawaatuhaa waxaa loo jeedaa kaana iyo asbaxa iyo amsaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo layse iyo kelimado kale oo soo raaca. Ayagu saamaynta yeelanayaan waxa weeyaan mubtadihii awal horeba rafcisnaa wuu rafcisnaanayaa maanta markay galaan. Shaygii khabarka ahaa ee nasbisnaan jiray ee rafcisnaan jiray waa la nasbinayaa, waxaana la odhanayaa waa khabarkii kaana ama waa khabarkii asbaxa ama waa khabarkii adxaa ayaa la odhanayaa. Halka inna iyo akhawaadkeedu kii hore ee mubtada ahaayee markii hore rafcisnaan jiray ay nasbinayaan, khabarkiina ay rafcinayaan. Danna iyo akhawaadkeeduna labadaba way nasbinayaan. Waxaad inoo soo qaadaa alkitaabu maftuuxun. Alkitaabu maftuuxun waa mubtada iyo khabar. Alkitaabu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fi aakhirihi. Maftuuxun waa khabaru lmubtada'i marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fi aakhirihi. Haddaad kaana geliso waxaad odhanaysaa kaana alkitaabu maftuuxan, kitaabku wuxuu ahaan jiray mid furan oo kala baxsan. Kaana waxaad odhanaysaa waa ficlun maadin naaqis, waa ficil maadi oo naaqis ah, waana mabniyun cala alfatx. Alkitaab waxaad odhanaysaa waa ismu kaana marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu fi aakhirihi. Maftuuxana waxaad odhanaysaa waa khabaru kaana mansuub. Naaqis waxaa loo jeedaa haddii shayga dambe laga tago macnihii dhammaystirmi maayo. Oo kaana alkitaabu maftuuxan, kaana alkitaabu kitaabku wuxuu ahaan jiray maftuuxan mid furan. Haddii iminka maftuuxan aad meeshii aad ka saarto macnihii baa nuqsaani gelaysaa, oo wuxuu noqonayaa kaana alkitaabu, kitaabku wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray baa meeshay ka maqan. Inna iyo akhawaadkeeduna halka kaana iyo waxyaabaha kale ee xukumka ka raacaya ka horena ay u rafciyaan ka dambena ay u nasbiyaan, cagsi buu ku yahay, oo ka hore ayay nasbinayaan ka dambena way rafcinayaan. Kaana alkitaabu maftuuxan, inna iyo akhawaadkeedu markay galaan waxaad odhanaysaa ina alkitaaba maftuuxun, ina alkitaaba maftuuxun. Danna iyo akhawaadkeeduna labadaba way nasbinayaan, oo waxaad odhanaysaa danantu alkitaaba maftuuxan. Markaa nawaasikhdani waxay sameeyeen saamayn. Qaybta koowaad waa kaana wa akhawaatuhaa. Akhawaadkeeda waxaa loo jeedaa kelmado ka shabahaya saamaynta iyo camalkan ay keenayso kaani, inay kelmado walaalo ahoo hooya wada dhashay ma jiraan. Inna iyo akhawaadkeedana saasaa loo jeedaa, danna wa akhawaatuhana saasaa loo jeedaa. Wayadkhulu waxaa gelaya cala almubtada'i, mubtadaha waxaa gelaya iyo walkhabari Khabarkii waxaa gelaya, wayadkhulu waxaa gelaya cala almubtada'i mubtadihii iyo walkhabari khabarkii almarfuucayni rafcisnaa, kaana kaanaa gelaysa iyo wa akhawaatuhaa walaalaheed. Sheikhu raximah llahu tacaala almarfuucayn buu inoogu daray. Almarfuucayn wax qayda ma aha oo mubtade iyo khabar aan rafcisnayni ma jiraan, ee waa litawdiix, ee ha u qaadanin almarfuucayni inuu meesha kaga saarayo mubtade nasbisan iyo khabar nasbisan ama mubtade jaran iyo khabar jaran. Wayadkhulu waxaa soo gelaya cala almubtada'i mubtadihii waxaa gelaya iyo walkhabari khabarkii almarfuucayni rafcisnaa kaana wa akhawaatuha. Fatarfacu way rafcinaysaa kaani almubtada'a kii mubtada ahaabay rafcinaysaa, wa tansibu alkhabara khabarkana way nasbinaysaa. Wa hiya iyadu kaana kaana weeye, wa asbaxa asbaxa weeye, wa amsaa amsaa weeye, wa dalla dalla weeye, wa baata baata weeye, wa saara saara weeye, wa layse layse weeye, wa akhawaatuha. Kaana macnaheedu waxa weeyaan shaygaasi sidaasuu ahaa. Asbaxa sidaasuu noqday oo xilli subaxa ayuu sidaa noqday. Asbaxa aljawu baaridan, asbaxa aljawu jawigii iyo cimiladii waxay noqotay baaridan mid qabow. Aljawu baaridun buu ahaa. Amsa arajulu ninkii wuxuu xilligii galabka noqday waaqifan mid taagan. Dalla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqday muswaddan mid madow buu noqday. Baata waxaa loo adeegsadaa xilli habeena buu noqday. Baata almariidu kii xanuunsanayay xilligii habeenka wuxuu noqday haye saarikhan mid qaylinaya. Laysa muu ahayn weeye macnuhu. Laysa alkitaabu kitaabku ma aha maftuuxan mid furan iyo wa akhawaatuha. Wakadalika saasoo kale tadkhulu calayhimaa waxaa soo gelaya labadoodaas, bimacnaa cala almubtada'i waalkhabari, inna inaa soo gelaysa iyo wa akhawaatuha. Fatansibu lisma wa tarfacu alkhabar, isimkana way rafcinaysaa, isimkana way nasbinaysaa, khabarkana way rafcinaysaa. Alismu iminka waxaa loo jeedaa shaygii mubtada ahaa markii hore. Wakadalika saasoo kale tadkhulu way soo gelaysaa calayhimaa cala almubtada'i waalkhabari inna inaa soo gelaysa iyo wa akhawaatuhaa. Fatansibu lisma isimkay nasbinaysaa, wa tarfacu alkhabara khabarkana way rafcinaysaa. Wa hiya iyadu inna inna weeye, wa anna anna weeye, wa ka'anna weeye, walayta weeye, walacalla weeye, walaakina laakina weeye. Lix weeyaan, lixdiina waa inoo sheegay sheikhu raximahullah. Inna iyo anna waxay faa'iideeyaan adkayn hadalka la adkaynayo. Waxaa tidhi alwaqtu qariibun, waqtigii waa dhow yahay. Waa mubtada iyo khabar. Qof markaad waxu sheegayso ka yaro shakisan hadalkaaga ama aada isleedahay hadalkaaga rumaysan maayo, inaad xagga hore ka gelinaysaa. Innadana waxay ku tusaysaa hadalkii inaad adkaysay, bimacnaa waan hubaa ayuu macnuu noqonaya. Ina alwaqta qariibun, ina alrajula waaqifun, ina alcilma naaficun, ina alwalada xaadirun. Anna iyaduna waa saas oo kale. Waxaad odhanaysaa calimtu waxaan ogaaday anna allaha gaafirun, inuu ilaahay yahay mid dembi dhaafa oo addoommada u dembi dhaafa. Samictu waxaan maqlay ana arajula xaadirun, ninkii inuu yimi. Waxaa jirta meelo la yidhaahdo inna oo hamsada la kasreeyo iyo meelo hamsada la fadxeeyo oo la yidhaahdo anna. Meelaha hamsada la kasraynayo Qaar waxaa waajiba in la kasreeyo hamsada, oo haddii kale hadalku wuxuu noqonayaa qalad. Anna meelaha qaarna in la yidhaahdaa waa waajib, oo waa waajib luqawi ah, oo haddii kale hadalku qaldamayo. Waxaa jira meelo labaduba ay bannaan yihiin oo inna iyo anna labadaba aad odhan kartid. Insha Allahu tacaala wakhtigeeda iyo waayaheedaad gaadhi doontaa. Wa ka'anna, ka'anna ayaa waxa weeyaan ka mid ah. Ka'anna waxay ku tusaysaa tashbiih, laba shay oo la isku shabahayo. Waxaa tidhi ka'anna arajula, ninka waxaad mooddaa, tiflun, ilmo yar baad mooddaa. Ka'anna albeyta, guriga waxaad mooddaa, jabalun, buur. Ka'anna zaydan, Zayd waxaad mooddaa, asadun, libaax baad mooddaa. Layta ayaa ka mid ah. Layta waxaa loo adeegsadaa waxa la yidhahdaa tamani, wax la jeclaysanayo oo in la helaa aanay suurtagal ahayn, ama waa suurtagal laakiin culays baa ku jira iyo adayg. Waxaa tidhi layta ashabaaba caa'idun, layta ashabaaba, alla jeclaan lahaayaa dhallinyaronimadii, caa'idun inay soo noqoto, weligeed soo noqon mayso. Lacalla waxaa loo adeegsadaa altaraji watawaquc waxa la yidhaahdo. Taraji waxa weeyaan wax la filayo inuu dhacayo laakiin la jeclaysanayo. Tawaqucuna waxa weeyaan wax la filayo inuu dhacayo laakiin la dhibsanayo. Layta zaydan, waxaan u jeedaa lacalla zaydan qaadimun, lacalla zaydan, Zayd waxaa la filayaa qaadimun inuu yimaado, waa la jecel yahay waana la filayaa. Maxaad odhan kartaa? Lacalla alcaduwa qariibun, waxaa laga yaabaa cadowgii inuu dhow yahay oo la filayaa. Waa wax la filayo laakiin aan la jeclaysanayn. Laakinna waxaa loo adeegsadaa istidraak waxa la yidhaahdo, hadal hore oo aad tilmaantay ayaa waxaad ka soo reebaysaa wax la isleeyahay hadalkaasuu ku dhex jiraa, ama waxaad ku daraysaa wax la isleeyahay uu ka maqan yahay. Waxaad tidhi zaydun shujaacun, Zayd ninka la yidhahdaa waa geesi. Markaad tidhaahdo Zayd waa geesi, waxaa lays odhan karaa mar hadduu geesi yahay oo tilmaam fiican uu leeyahay malaa waa deeqsi. Markaasaa waxaad odhanaysaa laakinahu bakhiilun, hase yeeshee waa bakhayl. Markii aad tidhi Zayd waa geesi, waxaa qofka niyaddiisa kusoo dhacaysa mar hadduu geesi yahay waxbixintana waa ku dhiiranaya. Laakinna markaa meesha waxay ka saaraysaa shayga la isleeyahay xaggii horeu ku jiray oo ah inuu yahay nin wax bixiya. Laakinahu bakhiilun. Waxaa tidhi caliyun caalimun, Cali ninka la yidhahdaa waa caalim. Waxaa lays odhan karaa mar hadduu caalim yahay dee waa wanaagsan yahay. Laakinahu saariqun, hase yeeshee waa tuug. Laakinna meesha waxay ka saaraysaa wax la isleeyahay meeshaa hore ayuu ku jiray ama uu ka maqnaa. Wakadalika saas oo kale danantu waxasibtu wa akhawaatuha, ay wakadalika tadkhulu cala almubtada'i waalkhabari danantu waxasibtu. Danantu iyo xasibtu ayaa xagga hore ka gala iyo walaalahood oo ah ficilo saameyntoodan oo kala yeelanaya. Tadkhulu calayhimaa way gelaysaa, fatansibu almubtada'a waalkhabara, waxay nasbinaysaa mubtadaha iyo khabarka calaa annahumaa mafcuulaani lahaa, inay iyada laba mafcuul u yihiin ayay ku nasbinaysaa. Danna iyo akhawaadkeeduna labadaba way nasbiyaan. Waxaad odhanaysaa danantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey, waaqifan inuu yahay mid taagan. Danantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey, waaqifan inuu yahay mid taagan. Almustathnaa.
Wa min alcawaamili, waxyaabaha cawaamisha la yidhaahdo waxaa ka mid ah ilaa, ilaa baa ka mid ah. Fatansibu almustathnaa, shaygii lasoo reebay ayay nasbinaysaa. Wa kayrun, ereygaa kayrun baa ka mid ah. Wa siwan, ereygaa siwan, tajuru lmustathnaa, mustathnihii bay jaraysaa. Wa min alcawaamili, waxyaabaha saamaynta keena waxaa ka mida ilaa, ilaa baa ka mida. Fatansibu lmustathnaa, shaygii lasoo reebay ayay nasbinaysaa. Wa kayrun, ereyga kayrun, iyo wa siwan, ereygaa siwanna, tajuru lmustathnaa, shaygii lasoo reebay way jarayaan. Waxaanay ku jarayaan, ayagu waxay noqonayaan mudaaf, shayga ka dambeeyana mudaafun ilayh. Wa minhaa, waxaa ka mida waxyaabaha cawaamisha la yidhaahdo, kelimaatun, ereyo, tajuru, jaraysa, maa bacdaha, waxaa ka dambeeya, bilidaafati, idaafa la idaafeeyey ku jaraysa. Wa hiya iyadu subxaana, ereygaa subxaan weeye. Waduu, ereygaa duu weeye. Wa mithlu, ereygaa mithlu weeye. Wa uluu, ereygaa uluu weeye. Wa kullun, ereygaa kullun weeye. Wa bacdun, ereygaa bacdun weeye. Wa maca, ereygaa maca weeye. Iyo wanaxwaha, wixii la mid a. Wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhahda cawaamisha, darfu zamaan, darfu zamaankaa ka mid ah. Kalyowm, sida alyowm oo kale, walleyla, sida alleyla oo kale, wa bukra, sida bukratan oo kale, wa qadan, sida qadan oo kale. Fa hiya iyadu mansuubatun, mid nasbisan weeye, fii nafsihaa, iyada lafteedu way nasbisan tahay. Wamaa bacdahaa, waxaa ka dambeeyaana, majruurun, mid jaran weeye. Wa darfu lmakaani baa ka mida, ay wa minhaa darfu lmakaan, mithlu, sida qabla, qablo oo kale, wa bacda, bacda oo kale, wa fawqa, fawqa oo kale, wa taxta, taxta oo kale. Wa hiya iyadu mansuubatun, mid nasbisan weeye, fii nafsihaa, ayadaa sideeda u nasbisan, majruurun maa bacdaha, waxaa ka dambeeyaana waa jaran yihin. Wa min alasmaa'i, magacyada waxaa ka mid ah maa laa yansarifu, wax aan tanwiin iyo kasratoona la gelin karin. Macnihii waxaan u jeedaa laa yadkhuluhu aljaru waatanwiin, jarka iyo tanwiinta midna ma galo. Ka asmaa'i almalaa'ikati, sida magacyada malaa'igta, iyo walambiyaa'i, magacyada nebiyada, calayhim asalaatu wassalaam, korkooda naxariis iyo nabadgelya ha ahaatee. Wa bidikrihim, xuskooda ayuu yaxsunu alkhitaamu, dhammaystiranku ku wanaagsanaanayaa, wayatimu alkalaamu, hadalkuna ku dhammaystirmaya. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu ku jiray alcawaamil alatii tadkhulu cala almubtada'i waalkhabar. Waxyaabaha cawaamisha ah wuxuu ka xusay istinihii. Wuxuu inoo tilmaamay sheikhu raximah llahu tacaala ilaa waxaa ka dambeeya in la nasbiyo. Ilaa waxaa ka dambeeya nasbinta la nasbinayaa mar waxay noqotaa waajib. Waajib waxaa loo jeedaa haddii aanad nasbin hadalkaagu wuxuu noqonayaa hadal carabi ahaan qaldan. Marna in la nasbiyaana way bannaan tahay. Waxaa kaloo ku bannaan shayga ka horreeya icraabta in laga raaciyo. In la nasbiyaa waxay noqonaysaa waajib marka hadalku uu noqdo wax la yidhaahdo taamun muujabun. Taamun muujab macnaheedu waxa weeyaan waxaan la soo reebayo wixii laga soo reebay waa in la xusay, oo alkalaamu taamu huwa maa dukira fiihi almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay waa ka la xusay. Muujabna waxaa loo jeedaa an yakuuna muhbatan gayra manfiyin, waa inuu yahay mid la sugay oo aan la diidin oo wax diidmaahay aanay ka horayn. Tusaale, waxaa tidhi waqafa arijaalu, raggii way istaageen.
Ilaa Xasanan, Xasan mooyaane, raggii intii kaloo dhan way istaageen. Waqafa arijaalu ilaa Xasanan, hadalkani waa taam, waayo taam waxaynu ku sheegnay cidda wax laga soo reebayo waa kii la xusay. Markaad tidhi waqafa arijaalu, raggii way istaageen, ilaa Xasanan, Xasan mooyaane, Xasan waxaa laga soo reebayaa alrijaal, waayo haddaan la soo reebi lahayn oo la odhan lahaa waqafa arijaalu, waxaa la is odhan lahaa Xasan laftiisu waa istaagay oo ragga istaagay ayuu ku jiraa. Markaa mustathnaa minhugii waa la sheegay oo waa taam, waana muujabo, wax diidmaahay kama horeeyo oo waa kalaamun muhbat. Waqafa arijaalu ilaa Xasanan. Qaama alqawmu, raggii way istaageen, ilaa Zaydan, Zayd mooyaane. Xadara atulaabu, ardaydii way yimaadeen, ilaa Camran, Camar mooyaane. Hadalkaa wixii wax laga soo reebayna waa la sheegay, diidmana kama horayso. Ilaa waxaa ka dambeeya in la nasbiyaa waa waajib. Waxaa jirta mar ay bannaan tahay ilaa waxa ka dambeeya in la nasbiyo, sidoo kale waxa bannaan waxa ka horreeya in la raaciyo. Maadaama kitaabkeennu aanu ina soo barin raacinta icraabta shayga ka kale laga raaciyo oo tawaabic aanu inoo sheegin, waxba ha isku lurin insha Allahu tacaala. Tusaalun baynu ka tilmaamaynaa. Waxaynu nidhi qaama arijaalu ilaa Xasanan. Haddaan idhaahdo maa qaama arijaalu, raggii ismay taagin, waxaa ku bannaan inaad tidhaahdo ilaa Xasanan oo aad nasbiso. Waxaa kaloo ku bannaan inaad ka hore icraabta ka raacisid oo aad tidhaahdo maa qaama arijaalu ilaa Xasanun. Hadalkani muxuu noqday? Waa taam oo ciddii wax laga soo reebayay waa la sheegay, laakiin ma muhbat baa mise waa manfiyun? Muxuu noqonayaa? Kalaamun manfiyun. Wa min alcawaamili waxaa ka mida ilaa oo fatansibu lmustathnaa, mustathnaha ayay nasbisaa. Wa gayrun baa ka mida, wa siwan oo tajuru lmustathnaa. Hayrun iyo siwan shayga ka dambeeya waa la jaraya, soo reebidna waa loo adeegsadaa. Ayaga laftooda ayaa waxaa gelaya axkaamtii uu yeelanaya shayga ilaa ka dambeeya. Sow maynu soo tilmaamin ilaa magaca ka dambeeya waxaa la nasbiyaa marka laba qodob la helo: marka hadalku yahay taam ou haddana yahay muujab, soo maaha? Hayrun iyo siwan ayaga laftooda ayaa hadduu hadalku noqdo taam muujaba la nasbinaya. Haddii hadalku uu noqdo taam hayru muujabana, nasbana ay ku bannaantahay, waxa ka horreeyana icraabta laga raacinaya. Waxa iyaga ka dambeeya mar walba uu jaran yahay. Axkaamtii uu yeelanayay shayga ilaa ka dambeeya waxaa qaadanaya hayrun iyo siwan, waxa ka dambeeyana waa jaran yahay. Tusaale, qaama alqawmu, raggii way istaageen, hayra Zaydin, Zayd mooyaane. Hadalkii waa taam waana muujab. Ilaa wixii ka dambeeya xukumka uu yeelanaya soomay ahayn in la nasbiyo? Markuu hadalku noqdo taam iyo muujab, hayruda lafteediiba xukunkii la siinaya. Maxaad odhanaysaa? Qaama alqawmu hayra Zaydin. Ra'aytu tulaaba, ardaydii baan arkay, hayra Camrin. Siwaa Camrin iyo siwaa Zaydna waa saas oo kale, laakiin dee icraabtii baan ka muuqanay. Hadduu hadalku noqdo taam hayru muujabana, waxaa bannaanayd in la nasbiyo, waxaa kaloo bannaanayd in ka hore icraabta laga raaciyo. Kana waa saas oo kale. Waxaad odhanaysay maa qaama arijaalu, raggii ismay taagin, ilaa Zaydan. Waxaad kaloo odhanaysay ilaa Zaydun, soo maaha? Hadalkaasi wuxuu noqday taam hayru muujab ah. Hayrudiina saasoo kale aad u isticmaali: maa qaama arijaalu hayra Zaydin iyo maa qaama arijaalu hayru Zaydin. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha cawaamisha la yidhaahdo kalimaatun, erayo, tajuru Jaraysa maa bacdaha, waxaa ka dambeeya, bilidaafati, idaafay ku jaraysaa. Kelmadahani waxay noqonayaan kuwo mudaafo ah oo la idaafeeyey, waxaa ka dambeeyaana wuxuu noqonayaa mudaafun ilayhi, sida subxaan oo kale. Ereygaa subxaan mar walba waa la idaafeeyaa. Subxaana Allah, subxaana almaliki alquduus, Ilaahay baa xumaan ka dheer. Subxaana Allah, subxaan waa mudaaf, Allahi waa mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu fi aakhirihi. Subxaana Rabbii, Rabbigay baa xumaan ka hufan ayaad odhanaysaa. Marka subxaana waa la idaafeeyaa, waxaa ka dambeeyaana mudaafun ilayhi buu noqdaa. Duu baa ka mid a: duu cilmin, duu maalin, duu sharafin, duu quwatin. Waxaa ka dambeeya mudaafun ilayhi buu noqonayaa, waa la jaraya. Mithlu baa ka mid a: zaydun mithlu caliyin, alqalamu haye mithlu dufri, ra'suka mithlu xajarin. Maynu inahnaa mee ka wacan soo maaha? Waxaa loo jeedaa dhagaxa qaar baa qurux badan soo maaho? Waaya. Uluu baa ka mid a: ululfadli, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Uluu. Kullun baa ka mid a: kulluhum, kullukum, kullu lqowmi. Bacdun baa ka mid a, haddee bacdu nnaasi, bacdu lbuyuuti. Maca baa ka mid a. Intaba qur-aankaynu ka soo helaynaa tusaalayaasha. Waxaynu tusaale sheegayno hadalkuun baynu doonaynaa inaynu dee tusaalaha soo koobnee, qur-aankaa laga wada helayaa, waayo qur-aanku waa luqadii carbeed. Subxaan, subxaana Allah, subxaana Allahi camaa yasifuun, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin. Duu, wainahu laduu cilmin. Mithlu baa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha cawaamisha la yidhaahdo darfu zamaan. Darfu zamaanka wuxuu inoogu tusaaleeyey alyawma iyo alleyla iyo bukratan iyo qadan. Alyawma macnaheedu waxa weeyaan maanta, alleylana macnaheedu waxa weeyaan habeenka, bukratan waxa weeyaan subaxa hore, qadan macnaheedu waxa weeyaan biritoole. Ereyada noocaasa ayaga waa la nasbinaya, ayagu way nasbisan yihiin, laakiin waxa ka dambeeya ayaa isagana la jaraya. Alyawma maxaad odhanaysaa? Sumtu yowma alkhamiisi, waxaan soomay maalinkii khamiista. Ra'aytuka yowma aljumucati. Yowma waa nasbisan yahay, waa daraf, laakiin waa mudaaf, waxaa ka dambeeyaana waa mudaafun ilayhi majruurun bilidaafa. Alleyla, ra'aytuka waxaan ku arkay leylata alkhamiis ama leylata alciid. Bukratan baa ka mid a: ra'aytuka waxaan ku arkay haye bukrata amsi, shalay subaxeedii baan ku arkay, bukrata amsi ama bukrata alithnain. Qadan baa ka mid a. Marka ereyadani ayagu waxa weeyaan daraf, waxaa ka dambeeyana waxaa lagu samaynayaa waa la jaraya. Fa hiya iyadu mansuubatun, mid la nasbinayo weeye, fii nafsiha wamaa bacdaha majruurun. Wa darfu lmakaani, darfu lmakaanka ayaa ka mid a, mithlu sida qabla iyo bacda iyo fowqa iyo taxta. Waxyaabaha duruufta ah waxaa ka dambeeya wuxuu inoo tilmaamay sheikhu raximah allahu tacaala Inuu noqonayo mid jaran. Qabla iyo bacda. Ji'tu waan imi, qabla Zaydin, Zayd ka hor baan imi, Zayd imaantikiisa ka hor, iyo bacda Zaydin, Zayd dabadii. Jalastu waxaan fadhiistay, fowqa almaktabi, miiska korkiisa ayaan fadhiistay, ama jalastu taxta almasjidi, masaajidka hoostiisa ayaan fadhiistay. Wa hiya mansuubatun fii nafsiha majruurun maa bacdaha, iyaduna waa nasbisan tahay, waxaa ka dambeeyaana waa jaran yahay. Wa min alasmaa'i, magacyada waxaa ka mid a maa laa yansarifu, wax aan la sarfinaynin oo tanwiinta iyo kasradu aanay gelaynin. Anii waxaan u jeedaa laa yadkhuluhu aljaru waatanwiinu, jarka iyo tanwiintu geli maayaan. Ka asmaa'i almalaa'ikati, sida magacyada malaa'igta oo kale, iyo walambiyaa'i, nebiyada magacyadooda, calayhim asalaatu wasalaam. Magacyada malaa'igta tanwiin iyo kasratoona lama geliyo. Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, waxa weeyaan ismu maa laa yansarif weeyaan. Magacyada nebiyaduna waa saas oo kale. Waxaa loo jeedaa siday u badan yihiin. Malaa'igta magacyadoodu siday u badan yihiin waa ismu maa laa yansarif. Ayaga laftooda qaar la sarfin karaa way jiraan, oo Maalik baa ka mid a. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Maalikun baa la odhan karaa, wa Maalikun khaasinu nnaar, axaadiista qaar bay kusoo aroortay. Magacyada nebiyada laftooda siday u badan yihiin tanwiin iyo kasratoona lama gelin karo, laakiin in yaroo kooban baa jirto magacooda tanwiin iyo kasro la gelin karo. Waa lix nebi, waa Saalix iyo Nuux iyo Shucayb iyo Luud iyo Huud iyo Moxamed. Waxaa lagu kulmiyaa sun shamlahu, sun shamlahu. Saadku waa Saalix, nuunku waa Nuux, laamku waa Luud, sun shamla, ha'duna waa Huud, miimkuna waa Moxamed. Wa bidikrihim, xuskooda ayuu yaxsunu alkhitaamu, dhammaystiranku ku wanaagsanaanayaa, wayatimu alkalaam. Halkaasuu kitaabku inoogu soo gabagaboobay. Qaybtaa dambe ee darafka uu sheikhu ku tilmaamaya raximahu llahu tacaala dhowr mulaaxadaa ku sugan, dhowr mulaaxado ayaa ku yaro sugan oo u baahan in waxa weeyaan wax laga yaro tilmaamo, laakiin waqtigii halkaasu inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, waayo tusaalayaasha qaar baad moodaa inay wax ka sii yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrkayna waafajiyo, dembigeena iyo dembigii waalidiinteen ba Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafo, cilmigaa aynu baranayna Ilaahay inaga dhigo kuwii fahma ee ku camal fala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo sabab ay jannada ku galaan. Wallahu aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah.